Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, nin xilkii ka dhammaaday oo wakhtigii ka dhammaaday oo teeramkii ka dhammaaday, 10 bilood wax ka yari nin ay u hadhsan yihiin oo xaalkiisu uu yahay bil saddexdii laynoo sheegay ee la yidhi bil 3 gurigaagana way kaa kaxaysaa, guri kugu dhowna kuma geyso, oo Xamar Muqdishona aakhiro loogu soo diray, lagu soo furtay, laga shubtay oo laga marsaday, inta qol heshay oo been u sheegtay oo balag u lushay ay yidhaahdeen: "Waryaahe, madaxweyneanu kuu aragno, kuu ishaarnaye, lacagta keen, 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 keen." Inta laga marsaday hadhawey waxa weeye waddada ku soo daayeen oo albaabka laga soo xidhtay, oo adiguna aad aakhiro u sii dirtay intaad heshay oo aad tidhi: "Waryaa, nin la soo baabi'iyey oo laga soo shubtay oo laga soo marsaday baa tahay, xoogaaga yaree codadka yaree kula jooga ee meelay kaa aadaan garan waayey ee waxa weye ma liibaanayaasha lagu liibaanayo ah igu soo wareeji, aniga ra'iisul wasaaran ku siin doonaa, kuu baadhbaadi doonaa, wax la huba maaha eh." Oo halkaan aad aakhira ugu dirto adna aad kaga sii baxday. Mudane madaxweyne, wakti ha ku lumi. Waa Siciidani jabayso jabaysaa la yidhaahdaa. Wakti ha ku lumi ninkaas. Waxaan ku idhi, waxaanuu ku leeyahay: "Ii cawil celi, ii khasaare ii celi, lacagta xagga laygaga soo furtay habeenkii doorashada aan gelayay ii celi, tii dambe adaguda akhre ii dirtay ra'iisul wasaare adii ballan qaaday igaga baxday ii cawil celi, magdhow waxaasoo dhan iga sii, haddaad rabtid inaan kula shaqeeyo." War waxaa dhig hawsi wax lalaala waxa leeyahay ha ka dhegaysan, wax leeyahay ha ka dhegaysan. Ninkan nin waqtigiis ka gebageba yahay weeye. 4 sanaa lagu doortay, Xasan Sheekh Maxamuudow, 100 casha kuu waxaweye kuu bilaaban. Ninkanna waxaan ku idhi 10 bilood wax ka yar baa u harsan. Sidee wada hadal ma geli kartaa nin Siciid Deni oo ay reer Puntland isnaceen ay kala tageen aad og tahay, ummaddii Soomaaliyad ay kala sindhidhayeen meeshay kala tageen og tahay? Mudane madaxweyne, wakti ha ku lumine, isku sawir, iskala cashcashay, qosolkaaga iyo jac ugu sii, isla sawir, diyaaradaadii hala ka raac, ama Freedom ama waxweeye Juba Airways mise Daallo Airlines, ka raac, ka raac, ka sii daa. Waxalaala waxay sheegayeen waxba kama jiraan. Puntland baana waxba u doonin. Ma iyagaa Puntland u dooni kara mashaariic u dooni kara? Ma iyagaa Puntland waxa weeye sida wax loogu doono ma yaqaana? Ma iyagaa Puntland, Siciid Deni baa yaqaana Puntland sida mashaariic iyo horumar iyo waxa weeye develop iyo horumarin loogu doono yaqaana ka fekeraya? Waana waxaan ku yidhi, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, ama Siciidan iyo kooxda canaasirta la jooga dooro, maafiyada isla dooro, ama shacabka Puntland ee wanaagsan ee boqortooyada a dooro. Labadaa waddo waxba kama dhexayaan. Anigu waxaan ku leeyahay, dee nin laba jeer la doortay baa tahayo, waayo araga arrimo badanna ay waxaweye ku gadaaman yihiin. Dee shacabkaa Puntland ha isnicinina, shacabkaa Puntland ha isnicinina. Maati dhoweeto hadda dad baa waxay leeyahay madaxweynihii lama soo dhoweyn, Xasan Sheekh Maxamuud lama soo dhoweyn, ha munaasib fiican looma samayn. Siciid Deni muxuu dad ku soo dhaweeye ma haystaa? Misagaa reer Puntland ma haystaa? Reer Puntland kula hadlayo ee odhanaya madaxweynihii baa imanaya Soomaaliya, kaalaya soo dhaweey oo ubaxyo soo qaato oo calaamada soo qaada, soo istaaga, waa iyo ka yeelaya waayo. Siciid Deni baa reer Puntland ay ishayaan. Dadku maskaxdooda qaar baa ummadda Soomaliya si kale u shaqayso. Madaxweyne waa la soo dhaweeye, meeqaamkiisa hoos loo dhigay. Waar dee Siciid Deni shacab ma haysto. Afar qof baa meela soo taagay oo beelaha Jareerweyne ka soo jeeda ayaa la soo taagay, meel waxay loo dhibay kulli waa garanayay. Waxa weye kamamkaa laga keenay, waa dadkaa Soomaaliyeed ee waxaweye kusoo barakacay ee kamamka ku jira, waxa weeyaan deegaanada Puntland degan bay ahaay. Sidaa daraaddeed Siciid Deni waa ninka waxa weeyaan ay u kala dhammaatay. Puntlandna doorasha ku soo socota. Puntland waa meesha qura ee aan hal maalin lagu darsan karin. Siciid Deni iyo canaasirta la joogta daadkaa lagu daraya, daadka, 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 daadka. Waxa weeye Durdur, toga Durdur iyo waxa weeye toga Buraan iyo maqasha Maqarshe ayaa la raacinaya, macalafahooda la raacinaya, dib dambna loo arki maayo. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, wakti ha ku lumin. Isbeddelka Puntland ka dhacaya, doorashada Puntland ka dhacaysa, madaxda imanaysa ee Ilaahay aanu intaa leenahay Ilaahu Rabbi ou xilka ugu dhiib Puntland ugu dhiib, kuwaasaad la samayn doontaa negotiation. Iyagaa kaala hadli doona waxaad Puntland u baahantahay, mashaariic Iyo wax qaybsi iyo wax weeyaan federaaleynta iyo wax weeye dastuur dib u hagaajinta iyo ku meel gaadhiska saarista iyo wixii waxbarashada Puntland iyo wixii horumarinta Puntland iyo wadooyinka Puntland iyo developka kale iyo arrimaha kale Puntland iyagaa lagala hadlaya. Siciid Deni waa ku daayey ninkii wadahadal ku luminaya eela Siciid Deni ilaahow mu wuxuu doona sameeye. Mudane madaxweyne, markuu kugu hanjabaya haddaad rabta inaan kula shaqeeyo, maxaa kula shaqeeya? Nin waqti ka dhamaado la eryayo hale Puntland keebkaa la isula soo fadhiyaa maalinta ay gaadho doorasho gaadho oo waxaan ku idhi toloma sagaalaad bay ku bilaaban doontaa dagaalku Siciid Deni mise 10aad mise waxa weeyaan labadaas. Waxaan ku idhi Puntland qayladaasu yeedhi doonta. Ma nin waxaan ku idhi waxaas oo waxa weeyaan waqti ka dhammaaday oo awalba la nacay oo ay waxa weeyaan la yidhi ground la yidhi baad waqti ku luminaysaa. Ama dhaban cad ha kugu yeerto, ama abgaalay ha kugu yeerto, ama waxa weeyaan caarshe caarshe ha kugu yeerto, dhaqaaje dhaqaarshe, muxuu ahaa, dhaqaarshe dhaqaaje. Wax laale wax ka jira ma jira. Waa koox maafiya ah ummaddu ay nacday. Waqti ha ku lumin, madaxweyne. War hoy, mala dardaaran fariinta ilmadaxweyne gaarsiiya, madaxweynaha gaarsiiya. War hoy, waa tala wey, war tala wax weeyaan, waa arrin Soomaaliyeed weeye, gaadhsiiya. Puntland doorasha kusoo socota, canaasiirta teshiista lama geli karo. Dan Puntlandna ma ay wadaan, weligoodna may weydiin. Dowladdii ka horreysay Farmaajo weligood wax dagaal bay ku wadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa weeye waa kan, waa niman xag walba seega. Ilaahow rabbiga xag walba hana siijin. Tanna qaatumaxmay kaga tegayeen Xasan, tii Farmaajona qaatumaxmay kaga tageen. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay fariintaa mudane madaxweyne meelay berito insha Allah. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabad. Soo xir, soo xir barnaamijkaa, soo xir, soo xir. Caawna cune xaaga isaga qosol. Khalaas, khalaas, khalaas. War inaga xidh albaabka, albaabaan la furin baa jirta. Mudane madaxweyne, gaarsiiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, nin xilkii ka dhammaaday oo waktigii ka dhammaaday oo teeramkii ka dhammaaday, 10 bilood wax ka yari nin ay u hadhsan yihiin oo xaalkiisu uu yahay bil saddexdii laynoo sheegay ee la yidhi bil 3 gurigaagana way kaa kaxaysaa, guri kugu dhowna kuma geyso, oo Xamar Muqdishona aakhiro loogu soo diray, lagu soo furtay, laga shubtay oo laga marsaday, inta qol heshay oo been u sheegtay oo balag u lushay ay yidhaahdeen: "Waryaahe, madaxweyneanu kuu aragno, kuu ishaarnaye, lacagta keen, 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 keen." Inta laga marsaday hadhawey waxa weeye waddada ku soo daayeen oo albaabka laga soo xidhtay, oo adiguna aad aakhiro u sii dirtay intaad heshay oo aad tidhi: "Waryaa, nin la soo baabi'iyey oo laga soo shubto, laga soo marsaday baa tahay, xoogaaga yaree codadka yaree kula jooga ee meelay kaa aadaan garan waayey ee waxa weye ma liibaanayaasha lagu liibaanayo ah igu soo wareeji, aniga ra'iisul wasaaran ku siin doonaa, kuu baarbaari doonaa, wax la huba maaha eh." Oo halkaan aad aakhira ugu dirto, adna aad kaga sii baxday. Mudane madaxweyne, wakti ha ku lumi. Waa Siciidani jabayso jabaysaa la yidhaahdaa. Wakti ha ku lumi ninkaas. Waxaan ku idhi waxaanuu ku leeyahay: "Ii cawil celi, ii khasaare ii celi, lacagta xagga laygaga soo furtay habeenkii doorashada aan gelayay ii celi, tii dambe adaguda akhre ii dirtay, ra'iisul wasaare aad ii ballan qaaday igaga baxday ii cawil celi, magdhow waxaasoo dhan iga sii, haddaad rabtid inaan kula shaqeeyo." War waxaa dhig hawsi wax lalaala waxa leeyahay ha ka dhegaysan, wax leeyahay ha ka dhegaysan. Ninkan nin waqtigiis ka gebageba yahay weeye. 4 sanaa lagu doortay, Xasan Sheekh Maxamuudow, 100 casha kuu waxaweye kuu bilaaban. Ninkanna waxaan ku idhi 10 bilood wax ka yar baa u harsan. Sidee wada hadal ma geli kartaa nin Siciid Deni oo ay reer Puntland isnaceen, ay kala tageen aad og tahay, ummaddii Soomaaliyad ay kala sindhidhayeen, meeshay kala tageen og tahay? Mudane madaxweyne, wakti ha ku lumine, isku sawir, iskala cashcashay, qosolkaaga iyo jac ugu sii, isla sawir, diyaaradaadii hala ka raac, ama Freedom ama waxaweye Juba Airways mise Daallo Airlines, ka raac, ka raac, ka sii daa. Waxalaala waxay sheegayeen waxba kama jiraan. Puntland baana waxba u doonin. Ma iyagaa Puntland u dooni kara? Mashaariic u dooni kara? Ma iyagaa Puntland waxa weeye sida wax loogu doono ma yaqaana? Ma iyagaa Puntland, Siciid Deni baa yaqaana Puntland sida mashaariic iyo horumar iyo waxa weeye develop iyo horumarin loogu doono yaqaana, ka fekeraya? Waar waxaan ku yidhi, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, ama Siciidan iyo kooxda canaasiirta la jooga dooro, maafiyada isla dooro, ama shacabka Puntland ee wanaagsan ee boqortooyada a dooro. Labadaa waddo waxba kama dhexayaan. Anigu waxaan ku leeyahay, dee nin laba jeer la doortay baa tahay oo waayo araga.
Arrimo badanna ay waxaweye ku gadaaman yihiin. Dee shacabkaa Puntland ha isnicinina, shacabkaa Puntland ha isnicinina. Maanti dhoweeto hadda dad baa waxay leeyihin madaxweynihii lama soo dhoweyn, Xasan Sheekh Maxamuud lama soo dhoweyn, ha munaasib fiican looma samayn. Siciid Deni muxuu dad ku soo dhaweeye ma haystaa? Misagaa reer Puntland ma haystaa? Reer Puntland kula hadlayo ee odhanaya madaxweynihii baa imanaya Soomaaliya ee kaalaya soo dhaweey oo ubaxyo soo qaato oo calaamada soo qaata soo istaaga, waa iyo ka yeelaya waayo. Siciid Deni baa reer Puntland ay ishayaan. Dadku maskaxdooda qaar baa ummadda Soomaaliyeed mase kale u shaqayso. Madaxweyne waa la soo dhaweeye, meeqaamkiisa hoos loo dhigay. Waar dee Siciid Deni shacab ma haysto. Afar qof baa meela soo taagay oo beelaha Jareerweyne ka soo jeeda ayaa la soo taagay, meel waxay loo dhibay kulli waa garanayay. Waxa weye kamamkaa laga keenay, waa dadkaa Soomaaliyeed ee waxaweye kusoo barakacay ee kamamka ku jira, waxa weeyaan deegaanada Puntland degan bay ahaay. Sidaa daraaddeed Siciid Deni waa ninka waxa weeyaan ay u kala dhammaatay. Puntlandna doorasha kusoo socota. Puntland waa meesha qura ee aan hal maalin lagu darsan karin. Siciid Deni iyo canaasirta la joogta daadkaa lagu daraya, daadka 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 daadka, waxa weeye Durdur, toga Durdur iyo waxa weeye toga Buraan iyo maqasha Maqarshe ayaa la raacinaya, macalafahooda la raacinaya, dib dambna loo arki maayo. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, wakti ha ku lumin. Isbeddelka Puntland ka dhacaya, doorashada Puntland ka dhacaysa, madaxda imanaysa ee Ilaahay aanu intaa leenahay Ilaahu Rabbi ow xilka ugu dhiib Puntland ugu dhiib, kuwaasaad la samayn doontaa negotiation. Iyagaa kaala hadli doona waxaa Puntland u baahantahay, mashaariic iyo wax qaybsi iyo wax weeyaan federaaleynta iyo wax weeye dastuur dib u hagaajinta iyo ku-meel gaadhiska saarista iyo wixii waxbarashada Puntland iyo wixii horumarinta Puntland iyo wadooyinka Puntland iyo developka kale iyo arrimaha kale Puntland iyagaa lagala hadlaya. Siciid Deni waa ku daayey ninkii wadahadal ku luminaya eela Siciid Deni ilaahow mu wuxuu doona sameeye. Mudane madaxweyne, markuu kugu hanjabaya haddaad rabta inaan kula shaqeeyo, maxuu kula shaqeeya? Nin waqti ka dhamaado la eryayo. Hale Puntland keebkaa la isula soo fadhiyaa maalinta ay gaadho doorasho gaadho, oo waxaan ku idhi toloma sagaalaad bay ku bilaaban doontaa dagaalku Siciid Deni mise tobnaad mise waxa weeyaan labadaas. Waxaan ku idhi Puntland qayladaasu yeedhi doonta. Ma nin waxaan ku idhi waxaas oo waxa weeyaan waqti ka dhammaaday oo awalba la nacay oo ay waxa weeyaan la yidhi ground la yidhi baad waqti ku luminaysaa. Ama dhaban cad ha kugu yeerto, ama abgaalay ha kugu yeerto, ama waxa weeyaan caarshe caarshe ha kugu yeerto, dhaqaaje dhaqaarshe, muxuu ahaa, dhaqaarshe dhaqaaje, wax laal wax ka jira ma jira. Waa koox maafiya ah ummaddu ay nacday. Waqti ha ku lumin, madaxweyne. War hoy, mala dardaaran fariinta ilmadaxweyne gaarsiiya, madaxweynaha gaarsiiya. War hoy, waa tala weyn, war tala wax weeyaan, waa arrin Soomaaliyeed weeye, gaadhsiiya. Puntland doorasha kusoo socota, canaasiirta teshiista lama geli karo. Dan Puntlandna ma ay wadaan, weligoodna may weydiin. Dowladii ka horreysay Farmaajo weligood wax dagaal bay ku wadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa weeye waa kan, waa niman xag walba seega. Ilaahu Rabbiga xag walba hana siijin. Tanna qaatuxmay kaga tegayeen Xasan, tii Farmaajona qaatuxmay kaga tageen. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay fariintaa mudane madaxweyne meelay berito insha Allah. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabad. Soo xir, soo xir barnaamijkaa, soo xir, soo xir. Caawna cune xaaga isaga qosol. Khalaas, khalaas, khalaas. War inaga xidh albaabka, albaabaan la furin baa jirta. Mudane madaxweyne, gaarsiiya.